Xildhibaanada qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha golaha Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka golaha Saaxil, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka degmada Berbera, madaxda kala duwan ee gobolka, madaxda degmada iyo salaadiinta, waalidiinta, ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda maanta iyo marti sharafta kale, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan mahad u soo jeedinayaa oon halkan uga mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay geedi socodkayaga ee ardayda ka caawisay wax allaale wixii tasiilaada, ama ha ahaadeen kharash ay ka bixiyaan, ama ha ahaadeen tabarucaad ay ka bixiyaan, ama ha ahaadeen si kaloo ay waalidnimo uga shaqeeyaane. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka, maayarka, wakaaladda biyaha, wakaaladda dekedda iyo waxbarashada iyo caafimaadka, oo iyaguna aad iyo aad ardayda maanta pipeline-ka ku soo jirta iyo kuwii ka baxayba ay shaqadoodii maanta iyagu ay siiyeen, la shaqeeyaan, dabagalaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan idinka yaro warramo 2 daqiiqo, wakhtigu aad buu u kulul yahee, xogta jaamacadda xilligan 2012-kii ayaa la furay jaamacadda. Muddada ay ku jirtay jaamacaddu ilaa iminka marka la eego, waxaa ka qalin jabiyey 312 arday ayaa ka qalin jabiyey. Qalinjabinaha had iyo goraale waxay isugu jiraan waxbarashooyinkaanu bixinno diploma, degree iyo master, intaaba way isugu jiraan. Waana dufcaddii labaad qolada mastertu ee ka baxda jaamacadda. Waxqabadka jaamacadda markaynu ka hadlayno, ardayda ka baxday jaamacadda, sida runtaa marka loo eego, waxay ardayda gaar ahaan looga ka baxday ay maanta guddoomiyeyaal ka yihiin oo garsoorayaal ka yihiin degmooyinka gobolka Saaxil. Qolooyinkii kale ee ka baxay ama Burcaa tageen ama gobollada kale ha tageene, waxay maanta u dallaceen iyaguna in ay derajadoodii hore derajo kale ku darsadaan. Qolada looga waxaa kaloo inoogu jira arday fara badan oo maanta sita ciidamada ka qalinjabiyey, ardayda ka qalinjabisay meesha ciidamada galay ama dufcadaha galay, oo maanta derajooyinka ay sitaan ka mid ah laba xidiglayaal iyo wax la mida. Qolada maanta ciidamada waa qoladii ugu horreysay ee leyli sarkaal ah ee jaamacadda maanta, tiradooduna ay aada u badan tahay. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u sameeyey iyagana inay national serviceka ka qayb galaan, ugu daraan mujtamaca siday ula socon lahaayeen ama uga dheerayn lahaayeen. Ardaydaa iminka ka wada baxday, ardayda ugu badan ee ka shaqaysa cisbitaalka ama ka shaqaysa wasaaradaha waxay u badan yihiin jaamacadda Alfa ama MCH-yada. Inta badan waa ardaydii Alfa ka baxday. Shaqada qaranka marka la yidhaahdo, 70% ardayda ka qaybshay gobolka Saaxil waa ardaydii Alfa ka baxday. Marka loo eego market survey analysiska, marka loo eego ardayda jaamacadda Alfa ka baxday, waxaan u malaynayaa maanta haddii tirakoob lagu sameeyo 10% inay ka shaqo laayihiin, 90% waa wada shaqaale. Waxyaalaha aanu gobolka ku celinay jaamacadda Alfa marka la eego, number one, ardaydayada maanta jaamacadda dhigata 35% ilaa 25% waa free.
Ma odhanayo sadaqada lama sheego, laakiin waxaan yacni ugu bushaaraynayaa oon taa u sheegayaa in ardayda soo gasha aanay cidhiidhi kala kulmaynin jaamacadda. Ardayda jaamacadda ku jirta waxyaalaha tasiilaadkaan uu samayno waxaa ka mid ah Alfa waa jaamacadda ugu fiiga yar jaamacadaha dalka marka la eego. Halka semesterkii ay ka bixiyaan $160 ay ka bixiyaan, waxaa laga yaabaa 240, $250 inay ka bixiyaan jaamacadaha dalka kale. Deeqaha waxbarashada marka laga yimaado gobolka, maalin dhaweyto waxaad ogtihiin gobolka Saaxil in laga furay technical institute in laga furay. Arday badan baa muddo imika 2 sanadooda ku jirta. Ardaydaasi waxay waayeen, waynu naqaanaa haddii la yidhaahdo farsamo ama technical, haddii la yidhaahdo ardaygu hadduu waayo wax uu gacanta kaga qabto, hadduu waayo waxay noqonaysaa wax aan dee aan waxba ka baran. Mechanical baa la barayaa, gaadhigii haddaanu helin ma shaqaynayo. Carpenter baa la barayaa, haddii aanu helin looxaantii iyo wixii jasaskii iyo maslabadii haddaanu helin ma shaqaynayo. Ardayda labada sannadoodii waxay gobolka ka waayeen ama ay deeq ka waayeen cid allaale cid ugu deeqda mechanically gaadhi ay ku shaqeeyaan. Alfa ugu deeqday gaadhi garandaa. Alfa waxay ka qayb qaadatay dhiraynta magaalada. 300 oo geed ayay kal hore u iibisay oo ay ku beertay dhammaan Burcashiikh. Ilaa 2 sano ka hor bay ahayd ilaa Burcashiikh. Waa waxyaalaha had iyo goraale gobolka aanu dub ugu soo celinay ayay ka mid tahay. Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa jaamacadda Alfa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inay dhisanayso campus ay leedahay oo ay noqon doonto inay ka baxdo makhaayadaha laga soo kacayo, jaamacadda lagu soo kacayo, ee haddii la yidhaahdo ardaygii waad soo habsantay, makhaayadii uu ka jeclaysanayo dub ugu noqdo, ma dhacayso. Waxaana maanta campus ay leedahay laga dhisayaa dhakhtarka xoogga dabadiisa.